Waxaa maanta magaalada Nairobi ka qabsoomay shirka ganacsiga ee Somaliland oo ay ka qayb galeen madax ka socota Somaliland iyo shirkado matalayay dalal dhowr ah. Cabdishakuur Faarax Cigale, wariyaha RTN, ayaa faahfaahinaya.
Shirka ganacsiga Somaliland ee maanta ka furmay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya ayaa waxaa soo agaasimay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon, kaasoo ay kasoo qeyb galeen wasiirka ganacsiga dalxiiska Somaliland, wasiirka qorsheynta Somaliland, ku-xigeenka rugta ganacsiga Somaliland, wasiirka tamarta Somaliland, shirkado ganacsi, hay'ado caalami ah, ganacsato Kenyaan ah, diblomaasiyiin iyo mas'uuliyiin ka socday wasaaradda ganacsiga ee dalka Kenya. Ujeeddada shirkani ayaa ahayd in ganacsatada Kenyaanka ah iyo kuwa kaleba ay ka faa'iideystaan fursadaha shaqo ee ka bannaan Somaliland iyo kheyraadka ku jira Somaliland sidii loogu soo bandhigi lahaa ganacsatada ajaanibta ah. Qaar ka mid ah wasiirada Somaliland ee ka qayb galay shirkani ayaa warbaahinta uga warbixiyey waxyaabaha uu ku saabsanaa shirkani iyo sida uu wax badan uga bedeli karo ganacsiga Somaliland.
Kasoo qayb galnay shirka ku saabsanaa maalgashiga iyo ganacsiga Somaliland. Danta laga lahaa waxa weeyaan in dadka loo bandhigo, caalamka loo bandhigo waddankeennu yani khayraadka ku duugan iyo sida looga faa'iidaysan karo. Khayraadku markaa wuu isku waa fara badan yahay, dhinac ganacsi iyo dhinac macdaneed iyo dhinac koronto iyo dhinac haddii bidkeed leeyahay shidaal iyo dhinac tradekan caadiga ah, intaba dee waa loo baahan yahay. Marka waxaa message buu gudbinayay ama fariinta uu dirayay shirku wuxuu ahaa sida waddankeennu hodanka u yahay loogana faa'iidi karo haddii la maalgashado.
Sidii wasiirka iga horreeyey uu sheegay, maanta shirkan wuxuu ahaa shir loo soo bandhigay community-ga ganacsatada ah ama maalgashadayaasha fursadaha jira. Wasiirka trade-ka ayaa ka hadli doona inta badan, laakiin waxa weeyaan waddankeenu wuxuu galay wakti horumar. Mar hadday horumar aan gallayna, dowladda waxaa ka go'an inay dardar geliso investorska, inay soo jiidato. Markaa shir aad u muhiim u ahaa. Wasiirka energy-ga iyo ganacsiga waxa ay soo bandhigeen waxyaaba badan oo soo jiidanaya investorska. Aniga wasiir qorshe ahaan, waxa weeyaan horumarka ama developmentka marka la yidhaahdo, lama horumarin karo waddan haddii aan private sectorku aanu lahayn, aanu horumarin.
Waddankeennu muddo dheer waxaan la daaladhacaynay sidii aan u socon baranaynay. Iminka socodkii waa barannay. Waxaan gaadhnay wakhtigii waddanka aw horumar loogu samayn lahaa. Waxyaaba badan baa maqnaa marka hore. Waxaa weeye bini aadamku si au dadka ajnabigii wax kuu gashadaan, waxa weeyaan waxyaaba badan bay eegayaan. Waxay eegayaan amniga, waxay eegayaan aaminka. Intiiba waa diyaar maanta. Amnigeennu waa diyaar, shuruucdii kale laynagu aamin lahaanana waa diyaar. Mar haddii aan intaasi ay noo diyaar yihiin, aan haynana moogtahay potentialskii faraha badnaa ee waddankeennu au qaniga ku yahay. Waddankeennu waan taabi, waxba lagama qaban. Beeraheenna haddaad wax ku riddo, wuxuu ka weynaanayaa wixii caadiga commercialkii xitaa.
Waxaana lagaga hadlayay in Somaliland ay tahay meel la maalgashan karo, khayraad fara badan leh, resources ahaan rich ah. Markaa ilaa 200 oo shirkadood ayaa ka soo qayb galay shirka. Runtiina waxyaabaha lagu soo bandhigay wax weyn ayay ka bedeshay shirkadihii, waxayna u arkeen investmentka intaa leeg ee Somaliland la geliyey, waxayna ballan qaadeen inay Somaliland dhaqso iman doonaan, fursadaha ganacsina ay ka faa'iidaysan doonaan.
Safiirka Somaliland u fadhiya xafiiska Kenya, Baashi Cawil Cumar, oo isna la hadlay warbaahinta, ayaa xaqiijiyey in Somaliland ay ku faa'iiday qabashada shirkani. Waxa uu sidoo kale ka warbixiyey kulamo uu la qaatay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya.
Kanina waa shirkii saddexaad. Ujeeddaduna waxa weeyaan inay Somaliland fursadaha maalgashi iyo waddada ay qaaday iminka ee shirkadaha waaweyne ku yimaadeen, hadday noqoto macdanta, hadday noqoto dekadda, hadday noqoto maalgashiga kale warshadaha ah, in la ballaariyo oo la keeno si dhallinyaradeenna waddanka u joogta shaqooyin uga hesha. Dabcan dee budgetkeena iyo nolosheenna iyo waxaynu awoodi karnaa way kooban tahay. De horta ganacsiga marka laga hadlayo, nin waliba halka xoqonaysa Ayuu ka hadlaya Peter Munya. De wuxuu ka hadlay wixii isaga constituencygiisa iyo deegaankiisa iyo dadkiisu ay danaynayeen, oo ahaa maadaama meesha uu joogay laga soo doortay tahay meesha qaadka laga dhoofiyo. Waxa xoogga saarayay oo uu ka hadlayay qaadka suuqiisa oo markii hore Ingiriiska loo diri jiray laga xidhay, oo iyagu ka doonaya marketka inay ballaariyaan. De markaa fariinta uu dirayay kolley waxaad odhan kartaa dabcan waxay ahayd miduu dadkiisa tusayo inuu doonayo ugu raadiyo suuq kale. Laakiin xagga iyagana dee innagu waxaanu kala hadlayna waxa dantayda iyo maslaxadaydu tahay. Waxay dhalinyaro doonayaan shaqa iyo inay xirfadda kororsadaan, jaamacadaha yimaadaan, halkan fursado ka helaan, caafimaadka dadka doonaya inay soo dhoofaan, dadka doonaya exportka iyaga laftirkooda halkan foox hadday noqonayso arrimahan kale ee macdanta ah ee aynu iibgeyn karayno. Dhan kastaba markaad u eegto inay innaga laftirkeenu exportkaynu samaynayna dee aynu ballaarsano.
Shirkani ayaa waxa uu qayb ka yahay dadaalada Somaliland ay ku doonayso inay ku hesho hay'ado caalami ah oo maalgashada Somaliland. Cabdishakuur Faarax Igale, wararka RTN, magaalada Nairobi.